Maanta magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka, waxaa soo gaartay islamarkaana soo dhoweyn heerkeedu sarreeyey loogu sameeyey wariye Nimco Sabriye oo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland oo in muddo ah saxaafadda ka maqneed, balse dib ugu soo laabatay. Nimco ayaa socdaal ay ku soo gaartay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyey u sameeyey qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku sugan magaalada Jigjiga, hadday ahaan lahayn suxufiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee markaasi ee dhalinyarada baraha bulshada isticmaala. Nimco ayaa aad oo la yaabtay isbeddelka ku yimid magaalada Jigjiga oo muddo fog ugu dambeysay. Waxa ayna sheegtay in door muuqda ay ka qaateen isku duubnida dhalinyarada ay sameeyeen iyo sidoo kale maamulka oo dadaal badan ku bixiyey in magaalada ay sidan u ekaato. Nimco ayaa sidoo kale sheegtay inay sii joogi doonto in maalmo ah, ayna booqasho ku tegi doonto deegaanada kala duwan ee markaasi Soomaalida. Halkan waa channelkeena Maxamed Ayaanle.
Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta oo ay joogaan baan horta salaamayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda o dhan baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa intiina ilaa saaka ilaa xilligaasoo qoraxdu kulushahay isugayay si ma aragtay ay ii soo dhoweeyaan, si qalbiyana baan idinku mahad celinaya. Waxaan islahaa magaalada aayar iska soo gal, laakiin gobonnimadiinni baad diiday inaan aayar soo galo. Sidaa ballaaranna waad ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan maaragtay idiin salaamayaa. Bahdayda social mediaha, saxaafadda, tiktokerska, youtuberada, intiinan oo dhanna aad baan u salaamaya. Waxaanan iloobayn oon si aada ugu mahad celinaya, la'aantoodna aanay soo dhoweyntaasi markaa aanay dhacdeen, ee Caasho Yar, qoraaga qaaliga ah, aad baan u salaamaya inantayda. Waxaa lee waad mahadsan tahay. Leyla Baashane, Nasrayn oo ilaa ma aragtay isoo gelbisay ilaa Wajaale, Caydaruus iyo dhammaan inamadii kale ee maaragtay iyaguna isoo kaxeeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jigjiga aniga waxay iigu dambeysay 17 sano ka hor. Jigjigadaasi ay iigu dambeysay iyo jigjigadan hadda shaashadaha aan ka arka.
Waa laba kala duwan wey. Tan iminka aan arkaa waa Jigjigo qof kasta oo Soomaaliya ku qasbaysa inuu marun cagaha soo dhigo. Sawir qurux badan baad gudbisaan. Ee intiinan baana ku ammaanan inta wax duubta ee magaalada quruxdeeda iyo horumarkeeda duubta, intiinan baan ku ammaanan. Mar kastana waan idinku boorinaya, qofku wuxuu wax ku yahay markuu quruxda waddankiisa gudbiyo. Haddii waddanka meel yar dhaliil way jiri kartaa. Inta badan haddaynu gudbino meel yar xun, meel biyo fadhiisteen, meel maaragtay qashin yaallo, qofka wuxuu horumar waddankiisa gaarsiin karaa oo bahdiina social media aad waddankiina idinkuna ugu helin kartaan inaad sawir qurux badan gudbisaan. Sawiradii quruxda badnaa ee aad gudbiseen waa ta igu kaliftay inaan mar uun markaa Jigjiga soo dhex istaago. Inta badan xukuumadaha Afrikaanku waxay u muuqaal egaadaan hadba hoggaankaasi jooga. Hoggaankiina hadda jooga hoggaan ilbaxa, horumar leh, dadka la shaqeeyo. Markaad la kulanto qof walba waxaad ku qasbanaanaysaa inaad mar uun dhaqankiisa wanaagsan dartii soo booqato deegaankan. Aad baan idiin salaamayaa. Hadda waa qorax weynu taagannahay, wixii dambana fadhigaynu isku waraysanaynaa. Jacayl badan baan idiin hayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ma qiyaasi kara saa idiin soo dhaweysan. Waad mahadsantihiin.
Hadal badan kama gaadho, diyaarna uma ihi inaan wax badan idhaahdo, laakiin walaashay Nimco, Nimco Qurux baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo deegaankeedii. Ma mudnaba in la soo dhaweeyo, dadkeedii iyo deegaankeedii waa u timiday, laakiin haddana iyadoo aan shanqad la'aan soo gasho ma diidaynay. Waxaan doonaynay iyadoo la weynayay inay soo gasho. Nimco waa role modelkayga. Haddii aan gabadhii deegaanka ahay, iyadna waa gabadhii Somaliland. Waa role modelkayga aan yaraantaydii daawan jiray, sababteedana aan warbaahinta usoo galay. Aad iyo aad bay aniga farxad igu tahay inaan Nimco garabkeeda taaganahay, soona dhaweynayo. Gacalayaal, waad mahadsantihiin. Abaalkiina lama gudi karo, gobonimadiina lama qarin karo, lama xaqiri karo. Reer Jigjiga bulshada deegaanka oo dhan ma kala hadhayaan, waa u kala hadhi weydeen. Wax badan ma dhihi karo, laakiin wallahi waad mahadsantihiin sidaad Nimco madaxa u saarateen. Ayuun baynu cid kasta oo aynu maamuusayno martiin noo ahayn aan madaxa u saaranayna. Caysho yar baan soo dhaweynayaa, maadaama qayb ka ahayd ama sababteedaba ay ku dhacday soo dhaweyntaasi. Soo dhawow Caysha, la qaado.
Bismillaah. Kolley waxaa yidhahdaa goor gaaban hadalkeeduna gaaban. Cadceedan maanta oo dhan taagnayn biadni si aynu usoo dhaweyno walaasha Nimco Samriye. Kolley anigu waxaan wakiilka dowlad deegaankan wakiil ka ahay. 6 bilood waxaan ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaan intaan Hargeysa joogay aniga mas-uuliyaddeedii wilaayadeeda haysa Nimco Samriye. Waatay igu khasabtay inaan aniguna ka diidana si hoose magaalada kusoo gasho. Nasriin iyo Cayduruus iyo xildhibaanad Suhuur iyo dad badan baa nagala shaqeysay sidaan ugu soo dhaweyn lahayn deegaanka. Bahdiina media idinkana waa idin mahad celinayaa. Meel daanu ku kala hadna ma jirto. Sumcadda deegaanka iyo muraayadda deegaankuna waa innaga. Sidayna anagu dadka martida inoo imaanaya usoo dhaweyno ayay ku xidhan tahay sharafkeena iyo qiyamkeennana ku xidhan yahay. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba waan kusoo dhaweynaya walaasha Nimco Samriye. Deegaanku waa kaagii, kusoo dhawow Jigjiga. Xildhibaanad Suhuurna iyada qudhigeedu waxay ka mid ahay dadkii soo galbiya ka qayb qaatay soo dhaweynteeda. Waa yara hilmaantay marka hore anaa wakiil intaan noqday.
Dabcan intii badnayd waa la hadlay. Anigu si khaasa waxaan ahay dee Nimco Samriye abtigeed baan anigu ahay. Marka kalena waa habaryartay. Haba in badan baan ku haweyna deegaanka inaad timaado, laakiin aniga mas-uuliyadda waxaa igala wareegtay Caisha igala wareegtay. Se aad baan ugu hanweynaa inaad timaado. Waxaan kule jeego kusoo dhawow. Waxaan ku geynaynaa dhammaan 11-kii gobol ee deegaanka Soomaalida. Waxaan ku geynayaa caasimadaadii Tuli Guuleed baan ku geynayaa insha Allah. Marka asxaabta kale barnaamij ka qayb qaadatay, Leila Baashane, xildhibaanadeenna, wariyaheenna, markaasi dee aan dhihi karo Nimco Samriyaha deegaanka, Nasriin, sidaas lamida waa u mahad celinayaa. Raggaa muuqaalada qurux badan duubaya waxaan leeyahay aad bay u mahadsantihiin. Guye.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, habaryarta si khaasa kusoo dhow aan ku leeyahay. Deegaanka aad u ballaaran hadda New York isku bedeshay, Jijiga maatan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay noqotay caasimadii Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed bay noqotay. Aadna ugu faraxsanay maanta inaan garabkaaga taagnaa, habaryaro. Kolley meesha shalay dhalaal yar ma lihin, laakiin maanta markay timaado roobka caqadii isqarisay, roobka iyo jawiga macaa. Waxaan ka de kolba qofka yimaada horta loogu magac daraa. Roobka iyo jawiga maanta is haystana adaan kugu magac daranaa.
Ya salaam.
Soo dhowaan kuleeyahay. Wariyadda waxaa tahay shanta Soomaali marka laga yimaado ugu caansan baa tahay, maasha Allah. Maantana inaan agtaada taagan aad baa ugu faraxsanay. Soo dhowaan kuleeyahay kun jeer. Shabeelle baan kugeynaa meel kastoo maanta diyaara casuumad khaasan lagu sameynaya.
Waad mahadsantihiin.
Soo dhowaan kuleeyahay.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Ugu soo dhaweey marka hore channelkay Maxamed Ayaanle, magacaaga iyo soo dhaweynta maanta aad u samayseen weli Nimco Samriye.
Ani magacayga saddexan waa Caysho Jaamac Maxamed, dhalinyarada deegaanka ka mid ahay, khaasatan qorayaasha deegaanka ka mid ahay. Nimco Samriye soo dhaweynteeduna wax waajib igu ah, walaa shukri cala alwaajiba buu ahaa, anigoo Hargeysa igu soo dhaweysay. Marka intaasun bay walaalle.
Waaya, bal ka war Nimcin mudday saxaafadda ka maqneyd, dib ayay ugu soo noqotay. Isbeddelkan cusub oo social mediaha ama teknolojiyadda cusub siday ula jaan qaadi karto iyo jiilka maanta, bal ka war.
Kolley dhalinyaro badan sida anigu waan ka mid kahay iminka miidiyaha kusoo biirayay iyo dhalinyaradii hore ugu jirtayba role model bay u tahay. Dhowr iyo tobankaas sano ay ku jirta saxaafadda ama haddayna ka badnaynba, waa qof sumcadeedii iyo wanaageedii iyo cirdigeedii iyo sharafteedaba dhowrtay. Dhammaanteen waxay noo tahay anaga role model bay noo tahay, haddaanuna dhalinyarada deegaanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba meesha dooni baa ku sugnaadaane. Marka qaabka wanaagsan baan uga faa'iidaysan doonaa.
Nimca, maxay filaysa marka soo dhaweynta maanta aad u samayseen?
Waanu khasabnay in iyadu si hoose kusoo gashay rabtay, laakiin annaga muraayadii deegaanka iyo sumcaddii deegaanka annaga ilaalinaynay waana.